Ayeeydey inaan dilaan rabaa, hooyaday inaan dilaan rabaa, aabbahay inaan dilaan rabaa.
Ramadaan Kariim, saaxiibayaal, soo dhawaada. Kani waa Whizbi, fanaanka la dhahayo. Hadda ka horna waa kasoo hadlay shaydaannimadiisa, waa kasoo hadlay iyo sida uu isku bedelay ayaan kasoo hadlay iyo waxyaabaha macluumaadkiisa oo ku saabsan. Sidoo kale waxaan sheegay oo sanadkii horey bilaawgiisa aan ku sheegay in ninkan uu ka mid yahay shayaadiinta qarsoon oo weliba kuwa maasuuniyiinta ah. Sidoo kale waxaan sheegay in ninkani fanaaniin badan uu isku dayay in uu marin habaabiyo, qaarkood ee u suurto gashay. Dad badan ayuu jahda ka dhumiyey oo yacni fasahadiyey. Ugu dambeyn Maraykanka ayuu joogaa. Qaabka hadda asiga uu yaalo waa dareemi kartaa oo labada dhegdhego waa calaamadaha shaydaanka, waa geesaha shaydaanka iyo carabkiiba. Wejigiisna sida uu u yaalna waa dareemi kartaa. Qolada maasoniyiinta ah waxay caan ku yihiin fidno kasta oo shareecada Islaamka aan raalli ka ahaynin inay ayaga agtooda uu ka yahay mid xalaal ah. In dumar laiska dhigo oo xabadkii la durto, qoomludnimada, fisqiga, dhiiga cabka, muqaadaraadada ay noocyada kala duwan. Okay, marka waxaa jirto dad ninkani yacni taakuleeyey oo ka saaciday. Waa isla qoladii uu u shaqaynayay ee ay geeyeen Maraykanka. Ogaaw, qof waliba dadkan agtooda ee u arkaanba inuu yahay qof dad macquul ah oo intaas qofood soo haleeyey. Haddii qofkaas ay arkaan, qofkaasi waxay u sameeyaan darajo, yacni meesha uu joogo way ka kaxeeyaan, way ka wadaan. Sidoo kale ninkani weji kaamilihi ayuu asigoo Afrika joogo weji kaamilihi ayuu markaasi sameeyey oo ah in tattoo uu ninkan isku shabadeeyey. Sidoo kale waxaa lagu martiqaaday Xalane. Barnaamijkan waa silsilad, muuqaal kale aan idinku sheegi doonaa. Xalane ayaa lagu martiqaaday, show ku qabsaday, show aan dhihine arday ayuu markaasi xalfadoodii ka qayb galay. Ardaydaasi ayuu markaasi bandhigiisa faneedka ah meesha ayuu yani hees hees iyo waxaas iyo adi kuley waa u kala kiciyey. Soo wada duub, saaxiib yaal, waxaa jirto dad aan qarsoomin iyo dad qarsoon. Ninkan waabu is cadeeyey oo banaanka ayuu yaalaa. Weli waxaan rabaa ani inaan ka salgaaro dadka weli isqarinaya, inaan soo saaro ilaa ayaga ay ka caddaystaan dadka ay yihiin wejigooda dhabta ah.
Ninka Whizbi ahaa horta ma maqli jirta hebel waalidaa diiday mise hebel geeridaa diiday? Ma maqli jirta? Ninkan waalidii intuu doondoontay uu doondoontay ayay waalida diiday. Waalidiyaa waxay dhahday, "Maya, waxaa waaye ma ku rabna, iska laa walaalkeeyow, dadaan u baahannahay, laakiin adi matihi dadkaan u baahannahay." Muuqaalkan baraha bulshadu wareegayaa oo weliba aad iyo aad baa loo hadalhayaa. Ani horta waxani markaan fiiriyey waxay la noqotay filter, oo waxyaalahan filterkan Snapkii meelaha iskaaga duduubo ayay ani horta ila noqotay. Laakiin waxaani filter ma dhihi karno, waa wixii qooqaaga qaranka maalin dhaweyt uu soo bandhigayay, oo weliba ahaa in waxa weeye isagoo qaab shayaadiin camal isku ekeysiiye. Qolyahan Halloweenka lamaart, maalinta ciidda shayaadiinta, maalinta loo dabaaldegayo kale, dad baa noocaas kale, yani waxa weye shayaadiinta dadka yani caabudo mise shayaadiinta yani waxa weye dadka la halmaalo ayaa noocaas kale iska dhidhigo. Marka dambe un fiiriya haddana dadka qaar waxay leeyihin, war waxan waa wax caadi ah, dhagaha noocaas ugu saartay, waxa weye wejiga waxaasu marsaday, kalarada noocaas oo kale ah, waxyaabahaas oo dhan wuxuu samaysta waay. Soo marka waan isweydiiyo, waxaan idhi, ninka bal waxaan oo dhan haba samaystee, asbaabtu u samaysta waa maxay? Asbaabtu u samaystay waa maxay? Ilaan wax walba ilaa asbaaba loo samaystay. Ninkan.
Asagoo marka horeba adduunka intuu joogay fanaan ahaa oo waxaa weeye muqaadaraadkan hadda waxaa weeye uun ka ahaa, yani waxyaalaha routiinkiisa caadiga ee kamid ahayd oo nolosha qaabka oga dhacsanaa, ayaa haddana hadda wuxuu kusii darsaday inuu dhaho qolyihii shayaadiinta ayaan maanta waxaa weeye qaabkoodii ayaan doonayaa inaan ummadda la hor imaado ee wax caadiga u arkaan. Soo marka waxaan la yaabay waxay ahayd, mataqaanaa, muuqaalka ninkan, yani dad baa ku qoslay. Dadka qaar maxay lahaa, mataqaanaa, kac hooyadaa soo dil ee markaa soo dish kadib noola soo laaba, annaka waa soomana haddee kuwaa soo qorayna arkay. War ninka noocaan iska soo dhigayo, walaal macaan, ee aad leedahay kac hooyadaa soo dil, inaad ka xumaataa la rabay. Dadka noocaan iska soo dhig waa shayaadiin. Qof shaydaan waxaa weeye, yani waxaa weeye xeradiisa ku jiraa noocaa iska soo dhigo. Qof shaydaan aha noocadaas yani waxaa weye dadka la hor yimaado. Walaal, aduma shaydaan baad leedahay waxaa weye kaco hooyadaa soo dil? Midda kale, soo ma ogid qolyaha shayaadiinta ah markii qofka yani waxaa weeye shayaadiinta uu ku biiro, mise yani qof yani qolyaha shayaadiinta ku jiro, soo ma ogid in waxyaalaha noocaan oo kale iskaaga qowline ay tahay wax loo yaqaano sacrifice inay sameeyaan? Qofka waxaa la yidhahdaa kitaabka Qur-aanka intaa qabat ku istaag mise jeexjeex oo kale la yidhahdaa. Qofka waxaa la yidhahdaa si diintiisa markaa iyada yani waxaa weye inuusan islaam ahayn uu caddeeyo, waxaa leeyahay kitaabka Qur-aanka qabo, ku kaadi, wax noocaas kale ku saxaro, wax noocaas kale leeyahay. Waxaa la leeyahay hooyadaa mise walaalkaa mise aabbaha dil baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay intii qof bini aadan loo dhiibo, buuraa jiraan Sool iyo Sanaag dhankaas miya, macnaha waxaa weye buuro dhaadheer baa la sheegaya oo buuraha camal waxaa weye waaweyn eh, oo waxaa la sheegaya intii buuraha dushooda la geeyo yaa waxaa leeyahay qof bini aadan intii loo dhiibayo qofkan qal, waana qof isaga markaa iyada ah qof yacni shakhsi asaga u dhow, yaa waxaa leeyahay qofkan qal. Marka hadda waxa ninkan uu ku qoolaya uu leeyahay ayeeday inaan dilaan rabaa, hooyaday inaan dilaan rabaa. Dadka qaara kaftan u malay, waxay leeyihin ayeeyda ka reeb, hooyada ka reeb, kuulaha arkay. War waxaani kaftan ma aha, waxani waa wax jiro xaqiiqo dhab ah. Waxa ninkan uu soo bandhigayo waa wax xaqiiqo dhab ah oo weliba yani waxaa weye uu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan dilo ayeeyday, aniga waxaan rabaa inaan dilo hooyaday, oo yacni sacrifice uu u sameynayo nimanka iyaga ah. Haddaba marka bal Ilaaha idinku dhaariye, nin kale hooyaday baan rabaa inaan dilo, qof kale muxuu ahaayey waxaan rabaa inaan yani waxaa weeye aan ku maadeysano inuu waalay, war waalay naga dhaafa camal la yidhaahdo. War walaalayaal, ma waalateen? Ninkan hadda waxaa ku xiran ku dhawaad half million dad baa ku xiran. Saa ay tahay dadka ku xiran dhammaantood yacni shaksigan waxay u arkaan qof fiyow inuu yahay, wuxuu ku dhaqmaa inay wax caadi yihiin u arkaan. Macnaha maalin hore yani waxaa weye ninka qooqaha qaranka markaan ka hadlayn waxaan dhahnay qofka reemagaalka ah beenbeen intuu kuula imaado waxyaabaha uu rabo inuu faafiyo yuu beenbeen kaaga dhaadhicinaya. Wuxuu ku leeyahay macnaha wax caadi yani ka soo qaadaya. Bis unsi maalin leeyahay waa arkaysay in yani waxaa weeye uu yani ay soo bandhigayso ay lahayd aniga xubinta taranka ragga bisa iga maqan, sida kale waxaa weye waxaan nahay yani qof dumar ah oo ragga yani aanan rabin, laakiin badanaa jecel dumarka jecel. Waad arkaysa waxay lahayd, waana daawanaysiin. Soo marka waxaasoo dhan waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala laga magan galo. Dadkan waa dad shayaadiin ah, yani ugu talagaleenna inay ummadda ku dhex faafiyaan waxyaabo fawaaxish oo xumaan ah. Ilahay subxana watacala ummadda ha ka qabto. Hidaayadda day u qoranta Ilahay soo hanuuniya, haddaysan u qornayn Ilahay subxana wataala ummadda dhinaca u dhaafiyaan leen. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka midka kulmi doono, waxaan leeyahay Soomaaliye, waxaan kaftan gelin baa jiro. Bahasha markay diin tagto kaftan ma gasho. Markay gasho yani waxaa weeye shayaadiin caabud iyo qoomuludnimo la faafiyey iyo baalaha markay tagtana bahasha ma gasho kaftan oo waxaa weye dhinaca laga istaago. Waxaan hadda kaftan bay Soomaalida ka dhiganayaan. Wuu waasha ninkii leeyihin. War muusan waalanine, waa wuxuu ku talagalay inuu ummadda ku faafiyo, laakiin aduu kaa gadaya mana fahansanid. Muuqaalka kale kusoo meeraya meel leer gaarsiiya.